الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay salaama. Indhihii tabay hurdada, indhuhu waxbay noqonayaan. Marka waxaan rabaa barbararka wax ka dejiyo. Waa bararka uu bararayo, ma ahna hilib. Fiirsaya hadalkayga, bararkan uu dejinaa. Haddii indhahaaga ay yihiin dadka markay hurdo la-aanta ku dhacdo, maxay ahaatay, ii sheeg, indhahooda godka noqdo ama indhahooda bararo, labadaba way kuu fiican tahay tan. Haddii barar ay wejiga uu kaa galay oo aadan u dhalanin, wuu kaa bi'inaa. Haddii wejigaagii, indhahaagii god uu galay, oo indhahaagii god uu galay because, maxaa la dhahay, dhafar ama wax kale kusoo daaqiloo kale, indhahaagii god ay galeen oo kale, waad ku naaxinaysaa oo waad ku nafaqeynaysaa. Marka nafaqadaasoo ah wixii barar oo qashin ah na wuu kaa saaraa. Marka aan isla fiirsano wixii maanta aan meesha aan ku haysto. Wax badan ma aha, laakiin anfacaadkiisa waa wax aada iyo aada u badan oo aada u baahan tahay. Indhahaaga hadday madow yihiin, hadday god yihiin iyo hadday bararsan yihiin, intaba inaad isticmaashid. Inta waxaan ku haystaa yogurt, waxaan ku haystaa multivitamin, waa fitamiino isku tagtagay. Waxaan ku haystaa honey iyo waxaan ku haystaa liindhanaan. Wax saas badan ma aha. Qashaarkii lagu daboolayana, dhag lagu siinayana waa tan ahaa. Marka two option waxa markaa samaysatid, qashaarka inaad marisid oo haddaad mutacalim aad ku tahay aad ku samaysatid. Haddii kale anigu waxaan sameeyaa, waan saasa inaan u seexdo ayaan marsadaa, maraad inaan soo qaataa mariyaa. Markaan mariyo wareega, qashaarkaan soo qaataa, gabaan ku siiyaa. Qashaarkana qabow ha kuu ahaado, yogurtkana qabow ha kuu ahaado, liintana ha ahaato liin qabow. Ama markii wixii aad qasid fridgeka geli, ha qaboobo, si maarkino indhahaaga neerfahiisa relax uu u helo, oo haddii godkii uu godnaay u keenayo dhibaato ama xanuunna uu uga maaragtay relax garoobo. Haddii barar uu yahayna uu relax garoobo, bararkiina meesha uu ku shuuqo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, multivitamin, fitamiino isku tagtaga waay. Qofta markay xanuunsan tahay oo fitamiinadeedii ay kala naaqusan yihiin ayaa loo soo qoraa, oo loogu soo qoraa any vitamin in ay tahay oo ay ka caawinayso jirkeeda oo ay ku siinayso more energy. Waa daalan tahay, wax ma qabsanaysa, laakiin fitamiinka markaa isticmaashid, adiga dhan waxaad noqonaysaa maasha Allah, hurdo fiicanaad hurdaysaa, raashin fiicanaad cunaysaa, relax weynaad sameynaysaa, dareemaysaa. Okay, what about maqaarkii? Maqaarkiina wuxuu u baahan yahay kadaaliko in asigana relax aa samaysid oo aada nafaqaysid. Yogurtka marka, yogurtka hadduu yahay organic yogurt, waa beelo oo wuxuu kuu siinaa wixii markii indhihii ay god galaan, laablaab ayuu dhalaa. Markay indhihii, maxay ahaatay, ii sheegay, ay soo bararaan oo aad dejisidna, laalaab ayuu noqonaa. Inkastoo ay kaa, maxaa la dhahaya, daweyneyso, haddana kanna waad ku qaboojinaysaa oo wuxuu kuu noqonaa, waad qaboojinaysaa skinkiina, waa wax feera camal ayay u noqonaysaa. Inta waxaan ku haystaa marka liin dhanaan, ma ka badinaye, waa dhibic dhibic waxa aan sameyn doono haddii al yiraahdo. Marka bakeerian ku qastaan soo qata, laakiin maba u baahniba. Waxaan haystaa vitaminkii, waxaan haystaa yogurtka. Yogurtkaba wax yar kasoo qaadana, aan ku samaysanaa. Ilaan ma u baahnin wax aada u culusna ma rabno, wax aada u jilicsanna ma rabno oo hadhowdi indhehena kasoo daqiirayo. Mujeedaa meeshaan raba hadeertaanan helay. Bacdigeed liintii oo dhowr dhibcood, ma badna. Mujeedaa, halkaasaa dhag ku siisanaysaa. Kan markaad marka marinaysid, aan kuu sheegaa, aan ku tusinaa, wareegaasaad marinaysaa, wareegaasaad marinaysaa. Dhexda ma marinaysa dhexda, because Waxaa kusoo aadayo isha jeexitaankeeda. Haddii aad marsanaysidna, adiga ahaan aad marsanaysidna, meeshaas hoose isha marka hore meesha hoose aad marsanaysaa labadaada indhood, kabacdi ishaana isku qabanay, koraa marinaysaa, horaa kan ka saaraysaa, kan kala haddana aad isku qabana waa saaraysaa, geedkana hore ka saaraysaa. Sheekada meeshaasay kuugu idlaatay. 20 minute relax ku sameey, wixii kuu qabow waxaad arkaysaa neerfahaagiioo degay. Haddaad dhowr jeer aad ku samaysid, maalin kasta aad ku samayso, ku sameyn kartaa. Wax oo chemical ah ma ahan, wax side affected leh ma ahan. Haddaad adiga lacala waxaan aad xasaasi aad ku leedahay oo kalena oo aragtid in itchy iyo waxaas ama hur aad ka dareemaysid, iska dhaq, waayo ma u baahan wax aad xasaasi aad ku noqonaysid in wejigaagii aad iska gaarsiisid oo ama indhahaagii aad dhaawac aad gaarsiisid. Anigu kuma aan lihi allergy, waa marsanaa wixii aniga marka allergy aana ku ahayn waa idinla share gareeyaa. Waxaan ku dhahaa intaan marsada. Gabdhaha qaar waxay yidhahdaan, "Fulaan fulaan ma soo gelisid, maxaa kugu dhacay?" Fulaanka aana soo gelinin waa labo: either inaana aana baraweynin noor in aanaba, maxaa la dhahay, aana jecleen mujeda, in aniga aana barweyn ama inaanba jecleenba. Marka maadaama sidaas uu yahay, wixii aniga aan jeclahay iyo wixii aan barweeyo oo aniga aan happy aan ku ahay waan idiin soo geliyaa, waana idiin soo gelin doonaa continuous intaan xayaatada qabo biidnillah. Okay, waxaan ka tagay malabkii ayaan ka tagay oo, maxaa la dhahay, asigana u baahan wax yar oo dhowr dhibcood ah oo aan badnayn. Asna sidaasoo kale waad ku qasaysaa. Malabkana wuxuu leeyahay moisture, indhaha aada iyo aada oo special daawo ugu yahay. Mujeedaa, biyaha lalac leh ma ahan, malgacadda way ku dhegan tahay. Saasaan u baahanahay markaad aad jirkaaga, wejigaaga aad marsatid, aad indhahaaga marsatid, aad ku wixinaysaa. Okay, question: wejiga ma marsan kartaa? Yep, waa marsan kartaa haddii aad u baahan tahay. Hadduu wejigaagii yahay weji aada iyo aad, maxaa la dhahay, u dilmay oo uu yahay in aad nafaqo gaar ahaaneed aa siisid, absolutely waa marin kartaa. Wejiga dhan aad ula tegi kartaa, wixii ka kuu soo haray oo dhan ayaa wejiga dhag ku siisanaysa haddii ala yiraahdo. Hadda videogan hadduu ku caawiyey, aniga suulkaygiiya ii taagan haddii ala yiraahdo. Haddaad subscribe-kaada ka mid ahayn oo aadan subscribe-ka aada taaban, subscribe taabo si aad videoyaashayda aada u fiirsatid, insha Allah. Haddii intaan dib dambe ka gulbayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله.